Horta aynu iska siino.
Laakiin
Waxina Cagjar dhigayna maaha wax inagu shaqo ku leenahayna maaha, waa wax mission ayagu wada sameeyeen.
Maya, anigu laba mid baana weli fahmin: in Muuse iyo colkiisi jabay ka dambeeyaan oo Ciro fashilinayaan, iyo in Ciro uu leeyahayba ka kacay si uu dadkiisa u midaysto oo
Kama dhigi karo.
Waa Ciro.
Saaqa qiiradooda
Anaa xogogaalka kuu oga, dhegeyso.
Uga faa'iidaysto.
Muuse ma wato oo Muuse nimankiisa jabhad bay samaysteen, awood bay yeesheen, cashuurtii bay duugeen, shacabkiisaa jecel, soo ma ogid? Carabkuna way
Durba waa la tibay, haddeeraa la tibayba.
Ilaa hadda wuu haysa, waa arkay.
Raaceen, soo ma ogid?
Habar jecladii baa ooyeysa hadda le ninkii ninka maxay noo dirnay?
Markaa ninkani dhinacii galbeedku iska soo xidhaya, dhinacii galbeedka ma aragt dadku kaga shidnaa buu iska soo xidhayaa. Marka shaxdan waa shax Ciro ka dambeeya, waa diblomaasi ninkan wallahi wuu
Muuse durbaba way tibeen.
Hadda madan baa ka heshiinaya nimanka, ilaa dad baa ka dhintay, 340 baa ka dhimatay. Nabadna qaadan maayaan. Qof dadkiisii 340 ka dhimatay nabad qaadan maayee. Hadda madan baa
qasban yihiinoo walaal eeg, way ku qasban yihiinoo meeshan waa deegaan.
Makalakiyaagaa gelaya markaa.
Waa deegaan.
Ciidanka Itoobiya makalakiyaaga baa gelayo, cagta marinaya.
Ma garato oo ma ka dhacayo dagaal. Nabadana halkaasaa lagu xidhay, wixii dambiilaana waa lasoo qaqabanayaa. Waa deegaan.
Anigu ma aqaan, fiiri, ma aqaan nimanka mar labaadoo gacanay ku dhacdo, laakiin haddee nabad qaadan maaya saa u wada arkay anigu.
No, ma qaadan, ma qaadan, soo diyaarin.
Ma qaadan haa, laakiin mar labaadoo dagaal ka dhaco, tabartuu runta u sheegto, dad badan ka dhintaan oo dad kumanaan gaara ay ka dhintaan, anigu garan maayo markaas. Laakiin haddeer Arab oo dhan wuxuu isku raacay inuusan nabad qaadan.
May ciidankooda meesha ka dagaalmanaya kasoo baxay saliinta saas Ciidankooda saliinta kasoo baxa dagaalmanaya.
Marka haa. Marka muhiimaddu waxay Hadda waxaa la ii sheegay
Faarax Fantax buux mise fanax buux waa la xir maanta, amar diidu sameeyey, so wax badan baa meesha isku xiran.
Hadda waxaa la ii sheegay in ciidankii reer Caynaashe ay kasoo baxeen Ceergaabo, ciidanka Arabna kasoo baxeen.
Xagee aadayn?
Ciidanka Habar Awala kasoo baxeen, saddexdaa ciidanba waa kasoo baxeen.
Xagee lagenaya?
Meesha la yiraahdo Ceergaabo kasoo baxeen. Sababto hadda nin baa soo duubayay, wuxuu lahaa ciidamadii waa kuwa baxay, maxay noogu imaanayaan haddii maanta naga baxayaan?
Waa jambal, ankaas ma aamin.
Haa.
Waa jambal.
Jambal inay yihiin waa laga yaabaa, laakiin
Waa jambal soo dhigeen.
Dambal baa la isu
Ciidankooda waa jambal, waa ciidankiisa waa diyaar ninkan, fiiri markay soo duubaysa cajalada.
Khayaano.
Absolutely, fiiri marka cajalada soo duubaysa naagahooda ay guusha iyo kimista waxay dubayeen already ciidamada way soo baxeen mar hore, way joogaan furinta, ma loo baahna ciidamo dambe. So gaariyaashan waa khiyaamo, waa been wey, wax mar hore soo update gareeyeen ay kuleeyihiin oo waa ka baxnay camal, fahamtay? So
Hadda waa labadaba waa noqon horta fiiri, waxa waa cadow, cadowgaagu wax kasta ka filo, xataa inay jambal dhigayaan ka filo. Laakiin hadda waxay iyagu cadaynayaan in ciidamo Ceergaabo ka baxeen oo ay xaggee aadeen bay caddeeyeen ayagu, ama hore ha uga baxeen ama hadda ha ka baxeen.
Maya, habada way baxaysaa, Carabna wuu baxayaa.
Haa.
Arab iyo habarow lahaa de maxaa u yaallaba?
Habara walba khasab way baxay. Arab iyo habara walba waa labada Ciro jambalka u tuuray inay meesha Itoobiya isku miineeyaan oo ku yaacaan oo lagu soo laayo, ma garat?
Macnaha Ceergaabo Ceergaabo Ceergaabo
Waa wada cabaad dheer. Cayda yaqaanaa intay calaf sharaabaan.
Axmed kus Ceergaabo ha sug Axmed aragnay ha.
Ceergaabo in waxay hadda caddeeyeen ayagu in Ceergaabo Arab iyo qolada la yidhaahdo Ciidagale iyo qolada la yidhaahdo Habar Awal iyo reer Caynaash inay ka baxeen.
Ha.
Ba qolada deegaanka bay soo qorayaan inay ka baxeen. Waxaa nasiib daraa in dalkii la baneeyo iyadoo de wax la xallin karo oo meel kale lagu yaaco. Maxaa meeshan loo qabanay? Maxaa loogu dagaalamay? Maxaa dadka loo kala dilayay? Haddaan mataqaanaa waxa kii baa saaray Cabdixakiim bin Cabdiraxmaan halkaa u saarayay, soo qaylinaya, Facebook kalu saarayay. Wuxuu leeyahay
Fanax ma dhiiggaa qaaday?
Dee Farax mar hore
Fiiri, yaa soo qoray, yaa soo qoraa tiraaday cod intaas?
Mid Cabdilaahi miyaa la yidhahdaa, mid buuran oo ma caso oo Habar Yoonisa maaragtay, meel Ceergaabo dhahay waa ku dagaalamayna maalintii la hadlaya, magaranaysa.
Sug sug sug.
Baa
Caare miya? Caare, jareerkii Caare.
Caare maaha, waa mid kale oo social media isticmaalo oo meeluu jooga ma aqaanay.
Ninkan oo buuraha Yurubta iyo meelaha jooga maaragta koofiyad gashado oo marka horaan iska arkay ahaa, hadeerna Ceergaabo mar intii reer Ceergaabo ay nagu soo kala qabteen.
waa kaas.
Ina leeleefi jiray Fahiimo Quushana baray iyo Raxmo Yariis sida dikriga ku jira tusbaxa akhrin jiray.
Kaas hadda wuxuu leeyahay waxaa nasiib daraa, maxaa Etoobiya waa la xallin karaa, Etoobiya waxaa waa la samayn karaa, waxaa kan waa jambal Muuse nagu tuuraya. Maanta ciidankii reer Caynaashe iyo ciidankii mataqaanaa ciidangalay iyo ciidankii Habar Awal iyo ciidankii Arab waa kasoo baxeen Ceergaabo. Marka Yaa ka celinaya? Ma waxa ka celinaya qolada la yihahdo Cabdiraxiim, yaa qolada Cabdiraxiim iyo waxa ka celinaya
Udurxmiin.
Durxmiin iyo Dhulbaanta isleeyihiin iska celiyaan.
Cabdiraxmaan iyo waxa ka celinaya haa Waxa ka celinaya miya qolada
Ma iska celin karaan miya? Ilaa ilaaliyamaya weliga maleelaan reerkan.
Ha, iyo qolada maxaa la yihahdaa Garweyn miyaa ilaalinaysa meesha waa meel lagu jabay.
Durmiin maa jirta? Durmiin ma aqaanina jirta in kale.
Cabdiraxiim qolada waxaa la yihahdaa meelaha may waxay xiis bay degan yihiin.
Durum whatever waxay
Udurxmiin waa kuwan yar ee xiis dega.
Ciidyahan Maxaa la dhahaa?
Xiis ha.
Udurxmiin waa hagaaseen, waa kuwa hagaas ahoo dega.
Duxuxrii ku socda duxuxriinka.
Ma garat
Waxay degaan xiis bay degaan, waa hagaas.
iyo Ha, qoladaas mataqaanaa iyo garweyntaasa meesha miyaa ilaalinaysa? Waa nimankaas ma dagaalamaan. Nimanka iyagoo shalay dagaalamaya waa nimankaas halkaa maxay bay ka mid yihiin. Cergaaba maanta gacantoodana waa ka baxaysaa, qayladu dhigaya waa yaabaysaa. Marka waxaad dareemaysaa in ciidankii Cergaabo maalintii loo soo galay oo tolaaya ku yimid inay ka baxeen baad dareemaysaa, gacanta Cergaabo ay ka baxeen.
Ah.
Ma garat?
Na waa taas, waa jambal dhici karta isleeyihiin ha soo cararaan galam hadhowta dufa.
May, maba dhici ka dhaba, fiiri.
Yaa soo
Adiga weliga
Gaari cad ogaadeenay ku qabsanayaan Burco, gaari cad ogaadeen saylada ariga.
weliga fiiri.
Gaariga waa ku qabsa odaadeenka waa arkay.
Haddii haddii fiiri
Haa, waxaan waa gaajo, waxaan waxba la ganacsanin.
inagu fiiri Inagu waxaan Cergaabo waxaan geli karnaa.
Axmed ku socso, Axmed dhamee haye. Ha.
Cergaabo waxaan galitaankeeda waxaan inagu markaa usoo diyaar garano ku talagalnaan galaynay. Laakiin haddii dagaalku cuslaado ay gurmadaan oo gurmadkooda aragno, sida hadda maalintii Cergaabo ugu soo gurmaya gurmadkooda aragno, maaragta dhabar tanaan kaga bilaabaynaa ilaa iyo waxaan wadaynaa Burco agteeda.
Haa sax.
Xagga markay u gurmadaan intay soo gaarin baa intaan qabsanaynaa. Ma dhacayso in inay isdhaqdhaqaajiyaan.
Horta furintu way ballaaranaysaa oo halkan maaragtay Gaashaamo iyo Danood dhexdooda.
Halkaas lama xirin miya meed Saciid? Halkaa lama xirin.
Laba reer baa isku haystaa dee haddii laba reer.
Maya, waa bilaabanaysaa.
In adeer feere. Annaga wax xiritaan hadda ma jiro. Nimanka horta luuq bay ku jiraan, nimanka ma soo gurman karaanba, ma garatay? Wax u gurman karaa male iyagana, annagana annaga bayna soo dhex maraya hadday soo gurman soo sameeyaan, ma garatay? Waxaa inta ka soo sokeyso dhan waa wada ogaadeen, ma garatay? Marka waa ayagaasna haddeerba maalimahan soo socdaa la rabaa dagaal in lagu qaado. Dagaalkaas hadduu ka bilaawdan markan ay bilaabaan 48 sac loo qata, xaggan waa laga bilaabi rabaa.
Horta Gaashaamo marka la dhaafo, Gaashaamo marka la dhaafo soo xadka Dhulbahantaa lama gelayo mise waa
Waa hal mar tilaabo qaadi rabnaa, ma garatay?
May uda asaaqay galayaan.
Ma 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 Shaqaas kuma leh.
Burcay galayaan.
Xaggan iyo Danood iyo Gaashaamo markay saa u siman yihiin so halkaas abayoon ee
Marka waxaa la soo gelayaa
Burco.
May, xagga ma xagga
Bari marka looga kaco.
Sorry, sorry, haye, haa, haye.
Xagga waxa weeye xagga Buhoodle iyo intaa udhexaysa yaa dega iyo Danood.
Dee Dhulbahantaa degan.
Marka halkay ka soo galaan iyagoo soo Gaashaamo kuma joogaan?
Iyagu xagga waqooyiga bay ka xigaan.
Waqooyiga waan garanayaa, waan Danood iyo waan garanayaa dhulkaas.
In adeer laba wada isticmaalaan, ma garatay?
What the heck? Hadda meed gabadhii u diray tii taqaanta meesha meeday.
Wadana waa hoodka isticmaalaan oo say u wadaan hoodka u socdo qofka Burcuu kasoo garar garaa. Maalintii gurmudkii usoo baxayay waxay soo mareen xaggaa iyo duurkay mareen, ma garatay? Dhul
Magaciis magaaladii mareen?
Magaalo maaha, waa duur cidlo ah, waa wada qarda qarday dhahan Soomaalida, qardajeexa la wadooyinka qardajeexay mareen, halkaasay koray kasoo galeen, ma garatay?
Haye. Haye.
Burco marka waa shaqo kuma lahayn taas. Annaga waa markii ay wiilasha dhalinyarada Dhulbaanta aad loogu eedeynaya wadada see loo soo mari karaa. Marka hoodkay mareen nimankaas.
Xaggan iyo Danood ma soo mari karaan.
Waayo xadadka dhan Fiiri, xadadka way badan yihiin, ma garatay? Buuhoode New Bolisa jooga. Dhanka Ceergaabo, dhanka kale Gaashaamo agteedana waxaa yaallaa oo Faafana u dhow, halkaasna waxaa ku yaallaa xuduud, halkaas ciidana yaalla. Halkan hadda Dhagax Buur iyo hadda dhulka meesha laisku haysto agteeda, hadda Dhagax Buur u dhow oo meeshan hadda dowlad dagaalka ka dhacay.
Awaarad iyo caalade.
Awaale iyo Caale iyo haa, ayagana waxaa xuduud baa ku yaalla. Xuduudka kalena waa halkaa iyo waxaa la isheeg meeshan ay ka gudbaan, isheeg Ciisaha iyo isheeg halkaas Shiliile mid baa ku yaalla. Midka kale wuxuu ku yaalaa dhanka iyo isheeg meeshan oo ay degaan, isheeg nimankan suuqa weyn waa isheeg maxaa la Oo yah Wajaale.
Wajaale. Ah.
Wajaalana xuduud weeyaan, ma garat? Marka xuduudaha saasay kala leeyihin. Xuduudka kale u dhowna maba jiro. Xuduudka Godayna gees bayba ku taallaayo halkaa Soomaaliya xigta oo dhanka Waxaa laga galaa dhanka cooliyaha kawiyaan halka iyo Tolomoga iyo degaan. Waxaa laga galayaa Ba iyo Bakool ah u dhow. Marka Soomaalida saas isku nahay.
War gurmadku toos, war laamidu soo maraya halkaas, Wardheer kaga soo laamidu Wardheer bay ku joogtaa, halkaas uu toos uga imanaya hadda saacad ka yar buu usoo soconayaa gurmad kasta. Wardheer bay laamidu ku joogtaa, in yar bay u jirtaa Wardheer, soo maaha?
Haa.
Way soo gaadhay.
Laakiin de inaadan Wardheer de Wardheer ogaadeen aad degantay soo maray marka.
Dee waan ogahay calasha, waxaan kuleeyahay gurmadkeena Haddii laysu gurmado oo laysu gurmadaan kuleeyahay.
Waa dhul ogaadeen. Maay, hal gurmad ay isku samayn karaan ma leh. Saddexda dhinac ay degaan bo.
Innagan jeedaa, innaga.
Haa, inagaa taa nima soo aadi karaan. Waa inay hoodka
Gaashaan isaga dhex mari kar, innaga inoomada dhaweey, gaashaamaha ugu shaqaysee meel inooma dhaweey.
Laascaanood maaragtay hal meel unbay kasoo gurman karaan, waa halkaa iyo hoodka meeshii maanta ay soo mareen. Safarkaas ay ku soo rafaadeen, ma garatay? Waa dhul qardo aho hood weeyaan, lama mari karo, ma garatay? Waa dhul aad u dhib badan.
Yaa soo maray? Maxaa la odayaasha entry mise hooya iyo door?
Iyo doorka tariibka hore soo gurmanayaan oo.
Waxay ka soo galeen.
Xaggaa iyo
Aga markay hadda markay Qoranugu Dagaalka Qoranugu markii dagaalka lagu qaadayo intee soo mareen mataqaana?
Xadkaa furnaadee marka.
Hoodkay soo mareen.
Haa.
Hoodkay soo mareen.
Xagee dhaa hoodka marka?
Waa meel duur.
Burco iyo Gaashaamo iyo intaa udhaxaysa weeye hawdka.
Inta udhexaysa weeyaan. Waa duur.
Haa, Burco, okay.
Waayo hadday halka Wardheer iyo Faafan hadday soo mar lahayn, Dhagax Buur iyo hadday soo mar lahayn
Maalintii Turuuska lagu xidhay.
Mayagaa mari.
Halka ay Buhooda ka soo ma mari karaan halkaas.
Waa nimankii caaw wadnaha kowdahay, ma maqasheen? Way baqayaan.
Maxay saata jimca weeyaan de.
Yaa may way baqayaan wallahi. Waxaa la yidhi xadki waa la xidhaa lagu baa horta, ma maqasheen?
Xadka shalayba waa la xidhay baa la yidhi.
Mayba shalay ilaa maanta caaw maantan ciidamo badan baa la keenay baa la yidhi.
Ciidamada oo dhan baa lagu soo
May ayagu jimco kasta way ka baqaan, jimco way ka baqaan de ayagu.
Meesha dareen baa ku hor wareegaysa, iyagu waxay moodayaan inuu dhulku cidliya. Daroon baa usoo duubaysa ciidanka sirdoonka, waa la arkayaa, waxay dhaqdhaqaaqooda dhan baa lala socdaa iyo waxay soo gelinayaan. Marka waa la xidhayaa iyo ciidankii militariga lagu soo daabulayay ilaa shalay toole.
Wallaahi aduma deegaanka
Fiiri sister, ayaga naftirkooda ma taqaantaa sugsu kiika ka daba geenaya kiik, ma taqaantaa ninkan Farax Baasho loo bixinayay oo gaaja cad ka dagaalmanayay maanta waxaa lagu qabtay, ma taqaantaa?
Waa ogaa Lagu bedelay magaciisa kaan la soo qabtay.
Ceergaabo ka dagaalmanaya asaga guutooyinkiisii kulli waxay joogeen Balligudable. Maanta lasoo qabtay isaga, waxaa la yidhi waa lagu welin jeelka. Nuux Baasta maanta shaqo fiican uu sameeyey, ninkan wuu xiray. Did imagine sister, Ceergaabo ka dagaalmanay waa loo dhiibay, Ethiopia loo dhiibay.
Laakiin waa in la soo gudbiyo.
Khalaas.
Hadday runta tahay waa inuu gudbiyo, waa inuu gudbiyo.
No, waa la gudbinaya, khalaas, waa la hajiyey.
Manuux Baasta kan soo qabtay mise ciidanka sirdoonka?
Absolutely, Nuux Baasta taliyihiisa weyn ah waxaa lagu yidhi dib u noqon.
Wixii maanta la hordhigay, wixii maanta la hordhigay.
Waxaa iska saar baa la dhahayaa Hargeysa la duqeynaya.
Amar diid uu sameeyey. May, amar diid uu sameeyey, waa lasoo qabtay, Ethiopia la wareejinaya, ma fahamtay? So asaga marka
Waxa yaab leh horta sheekadii ahayd dowladda federaalka la hadlaynaa, dowladda federaalka waxay ku tiri dadkaas idinka mas-uul aada. Dhinaca Jarna wuu diiday inuu la hadlo wasiirka madaxtooyada loo dira gebigoodiiba.
Macagjar muxuu la hadlay dee ma
Horta Saaro.
Maleeshiya beeleedda muxuu gala hadlay?
Muxuu la hadlaa?
Saaro.
Ha.
Ninkii horta ninkii Muuse horta waa xariif kowdhe. Muuse markuu arkay
Siciid ku soco, Siciid asina si kiiki Siciid haye.
Muuse markuu arkay dagaalkii Ogaadeenka inuu bilaabmay, wuxuu is yiri Ogaadeenka wax celinaya ma lahane aysan kugu imaanay Hargeysa, ma garat? Cimro aad cimro degdeg uu galay, ma garat? Laakiin Kacbada uma daba tegin annaga hama qorno.
Waa Fariid Muuse.
Armuuba isagu intuu shaxdan dejiyey uu isboortiyey.
War jambalkan oo dhan waa garac isagaa dejiyey dadka.
Wallahi waan rabaa inuu soo laabtaan rabaa inuu soo qabtaan rabaa.
Miskiinkan miskiinkan u lahaa kaale dooxay kula
Miskiin maaha, waa munaafiq sister. Ninka waa ninkii Kalshaale ka dagaalamay loo bixinay Cirro ama laysa miskiin dadkeeni ku xasuuqa halkaas.
Isaga soo ka ilahaya waa nin sidana waa kan.
Absolutely, waa been. No.
Maya, waa nin waa nin aad U naban, waa naban
Waa munaafiq munaafiq dhalay weeyaan.
Marka Saara update
yahay.
Nabaya waa khaain wey khaain.
mataqaanaa.
Nimankaan mataqaana maanta waxay sameeyeen nimanka kan maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii laayay iyagii dadkii laayay baa laga awooda ka warrama.
Sara.
Waa adiga lee duba, adiga lee daangeysaa ka dhacday halka reer Xamarkee. Dadkii laayay bay haddana hoos tageen, ka sheekee. Ya iyo teeda kale waxa lagu yidhi meeshan Itoobiya weeyaan, halkani Soomaaliya maaha, Somalilandna maaha. Wax la dhaho adeer, meeshan shacabka Itoobiya la yidhahdaa. 24 saac gudaheeda haddaad kala bixi wey, haddaad ciidamadiini iyo mashiinshaha kusoo guraysan kala bixi, iska ilaaliyaa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi, meeshan waa Itoobiya.
Maya horta, maya anigu waxaan
Iyaga laayay bay tageen.
Waxaan ka yaabay reerkan
Soo bixiyey ina cagjar isaga amarka soo bixiyeen meesha cagta la mariyo.
Iyagoo dagaalka ku wada jira bay ku dhahayaan annagu haddaanu reer hebelnahay kuma jiro.
Beentooda.
Ayda hal mar bay wada barooran. Waa Ilaahay baa yareeye yareeyo gebigooda waxay leeyihiin ree Isaaq iyo Isaaq waa isleegyihiin, ree Isaaq iyo Isaaq waa isleegyihiin. Waana hadda Arab waa Arab Sheekh Isxaaq. Haye, inaguna Kabalax Daarood Waa garanaysaan.
Dhagax.
Haye, Kabalax Daarood waa Absam oo dhan, adeerkood Geri Koombe, walaaladii Harti Koombe.
Arabku waa caws lafil wey.
Toddoba nina ogaadeen oo dhan haddaba.
Haddana ayagoo iidoor dhan ba isku gumranaya.
Maya. Inagu hal nin oo Arabkaasaan la simanahay, Arabkaa ina shexisa, laakiin Arab
Arabku waa caws lafil.
Laakiin fiiri, su'aal weydiiyo, suga bal, wax naga daa nasabiyadooda, naga daaya please.
hal mar
Fiiri kiki, nasabiyada may, sug sug sug, nasabiyadooda naga daaya, fiiri.
Horta sinaantu
Yani iyagu hal mar bay
Ay waxaas dhan socdaan, sugan yariisa, naga daa nasabiyadooda, ma doonaan baranaba.
hal mar bay waxay wada dareemayeen oohinta. Hal mar Ogaadeen baan is ogeynba.
Bal isu kiki. Bal fiiri fiiri hadda fiiri, waxa ayagu isku gumranayaan. Kii Cergaa wuxuu usoo gumranaya Balligudable 1500 kilomitr. Annaga wax Daarooda gumranaya ma maqasheen? Wax dadka calaacalay dhahay isku gumrada ma maqasheen?
May.
Kabiil waxbaan isu gurmanayn bay.
Dee maba gaadhin ilaa
Waay annaga harti isku gumranayni waay, ayagu marka la barooranaya ayago Dir Daarood la eg tahay.
Dee iyagu waa dad yar eeg.
Daaro daaro laynina hadda wuu imanaya uka aadba hadda way sii saadsadeen, way sii saadsadeen.
Hal sanay saadsanayeen.
Saciid, suga.
Ogaadeen.
Saciid, Saciid uu shaqeynaya, maqalno. Saciid, maxaa tiri? Codka uu kaa fog yahay, Saciid.
Halo, mimi qashin hadda.